Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin 2018-kii dalkuu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2019 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2020 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2021 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2022 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 23 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2024 ujeeddada milyan dollarka loogu dhiibay maxay tahay? Dee maayarku isagii Xasan Sheekh Maxamuud isku mid bay noqdeen, diyaarad bay saaran yihiin. Dee diyaaradda lafteedu xisaab bay rabtaa, tikidhadu meel lacag ku bixi. Islaanta waxay tidhi hadal taariikhda galabee waxay tidhi: "Hooyo, muxuu tawaawucu ii tarayaa mar haddaanan tuur oo yar aanan dib u arkayn?" Horta waxa nasiib leh shacabka Somaliland ee maanta Madaxweyne Muuse Biixi cod ka doonayo. Anuu nasiib baan leeyahay mar haddaan tuur oo yar dib u arkay. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob aan wax ka idhaahdo. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan bogaadiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo sameeyey timelinekii iyo muddadii doorashadu ay ku dhici lahayd madaxtooyada iyo ururada ee isasaarka ahi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan ku idhaahdo shaqo wanaagsan baa qabateen oo maad aragtay jidkii weli waxaad haysaa komishanadiidii ka horreeyey ee wanaagsanaa inaad halkaa aad ugala sii dhowaataan oo aad maad aragtay doorashada sidaa uu madaxweynuhu ku soo saaray ee uu ku muddeeyey digreetadii madaxweyne. Madaxweyne isagana uga mahadnaqayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waajibku saarnaa baad gudatay. Intaa markaa ka imaado, waxaan ku horreynayaa halkaa iyo Boorame iyo Awdal baan ku horreynayaa. Shaqo fiican waxaa ka qabtay isku soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumadda, maad aragtay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waa uga mahadnaqaynaa inuu maad aragtay uu oday dhexdhexaada oo maad aragtay dalka sumcad weyn ku lahaa inuu maad aragtay shaqo wanaagsan uu halkaasi ka qabtay, waan uga mahadnaqaynaa. Laakiin madaxweynuhu in yaroo kaluu ku daray. Intaan baan leenahay madaxweyne, sumcaddaadii, sharaftaadii, karaamadaadii ay shacabka Somaliland guud ahaan kuu hayeen waxbay yeelasaaye, intaa dib uga noqon leenahay. Intaasi maxay tahay? Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wuxuu yihi milyan dollar warqaday ku qoran tahay ayaa Madaxweyne Muuse Biixi soo dhiibay. Madaxweyne Muuse Biixi soo dhiibay. Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin 2018-kii dalkuu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2019 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2020 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2021 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2022 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 23 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2024 ujeeddada milyan dollarka loogu dhiibay maxay tahay? Dadka shacabka Somalilandna waa garanaya, dadka reer Awdalna intaa way garanayaan. Mudane madaxweyne, dadka ixtiraamka kuwa ayaan ku jirnaa. Annagoo ah xubnaha golaha wakiilada ee dalka laga soo doortay gobolka Awdal, lacag 23 bilyan oo dollara ayaanu miisaaniyadda qaranka aanu ku darnay. Lacagtaasi lacag masaariif oo xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku darsadeen maayna, waxay ahayd lacag horumarinta loogu talagalay dekadda Lughaya ee aad soo qaaday ee milyanka taakulada ah ama qarafada ah. Uma baahna dadka reer Awdal, waxay u baahan yihiin hadduu Muuse Awdal cod ka rabo, hadduu Madaxweyne Muuse uu Awdal maad aragtay uu wax u tarayo oo uu jecel yahay inuu wax ka qabto, 23-ka bilyan ee miisaaniyadda ku jira muu soo celiyeen, muu soo celiyeene siday tahay buu kusii dayn lahaa Muuse oo uu ku ansixin lahaa. Waxaanu aragnaa inay nusqaan ku tahay milyanka aad jeeb ka soo saartay dadka reer Awdal. Lacag waajib ay u leeyihiin baa golahan marto sharciya, uma baahna lacag lasoo hebel baa soo dhiiba la idhaahdo oo maaragtay ku timida suubis iyo waxaan dhaami ku timiday. Madaxweyne, waxaan ku leenahay fadhigaa fadhiga noqon laynay Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Intaa u dhaafi maayo. Boorama waxaa ka soo baxday in la yidhaahdo haddaad Jibriil Yoonis tahay Kulmiye xisbi aan ahayn ma noqon kartid. Waa dulmi weeye. Waxaa xidhan saaka saaxiibkii Cabdiwahaab Unity baa xidhan. Wuxuu xidhan yahay Cabdiwahaab Unity, xisbiga Waddani baad ka mid tahay. Dhallinyaraad intaad ka kaxaysay xisbiga Kulmiye ku dartay xisbiga Waddani, intaasuu xidhan yahay. Bara saab gobolka Awdal waxaan leenahay walaalow, jiif caaqil baa tahay, dhaqankana waad garanaysaa, nabadgelyadu waxay tahayna waad garanaysaa, wada dhalashadii iyo wada socoshadu waxay tahayna waad garanaysaa. Haddaad ku dhowrsan weydo inta sharciga eed bara saabka ku tahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha isbeddel doonka ah dal iyo dibad meeshay joogaan, bara saabku waa qurba joog.
Wuxuu ku shaqaynayaa nidaam ka duwan dimuqraadiyaddii dalkani uu ku soo caanamaalay. Inaad dacweysaan oo aad ka dacweysaan dalka Maraykanka ayaan dhammaan ugu baaqaya, waayo wuxuu ku wadaa xoog, wuxuu ku wadaa, maxaa la yidhahdaa, si ixtiraam darraa wuxuu u wadaa, si aan maad aragtay milgaha iyo sharafta maamulu leeyahay aan waafaqsanayn buu wadaa. Waxaan ugu baaqayaa in barasaabka laga dacweeyo dalkii Maraykanka ee uu sharciga ku haystaan ugu baaqaya dhammaan taageerayaasha mucaaradka. Intaa markaan ka imaado, beri waxaa la yidhi islaan baa waxay korisay inaan Tuur la yidhaa. Tuur way korisay, uu weynaaday, uu shaqo tago, magaaladu tegey. Islaantii baa indhabeeshay. Dad baa ka tegey markaa baadiyihii oo magaaladii Tuur ka shaqaysanay bay tegtay, ayay tegeen. Waxay dhahaan, Tuurow, islaantii ku soo korisay way baahan tahay maanta, way baahan tahay, haye dee raashin iyo sonkor iyo waxoogaa guntina noogu dhib. Ma aqaan buudhi. Islaantii bay kusoo noqdeen, waxay dhahaan, ninkii Tuureed korisay saasuuna yidhi. Islaantii waxay tidhi, hadal taariikhda galabee Tuur, waxay tidhi, hooyo, muxuu tawaawucu ii tarayaa mar haddaanan Tuur oo yar aanan dib u arkayn? Horta waxa nasiib leh shacabka Somaliland ee maanta Madaxweyne Muuse Biixi cod ka doonayo. Anuu nasiib baan leehay mar haddaan Tuur oo yar dib u arkay. Waxa weeye nasiib baan leeyahay. Maalin walba waxaan isweydiin jiray, talow Muusoo dadka cod ka dooriya dib ma arki doontaa? Ilaahay baa na tusay. Dhammaan shacabka Somalilandna anuu halkaasaan taagano, waxaan leeyahay, war dalkeennu haddii aad doonaysaan badbaado, haddii aad doonaysaan inaynu sii wada jirno, haddii aad doonaysaan inaynu dad wada nool noqonno, waa in loo diyaar garoobo. Maad aragtay in dee nasiib baan yeelnay inaan Tuuroo yar dib u aragne, dee wixii laga yeelayo shacabku iyagaa garanaya. Taasina waa qodobka. Intaa markaan ka imaado, halkan mashaqo weyn baa ka taagnayd caasimadda Hargeysa beryahan. Shacabkii masaakiintaa waa la barakicinaya. Dowladda hoose Hargeysa, maad aragtay, bilicda, qurxinta magaalooyinka, waddooyinkoo la furo waxay ka mid yihiin wax la yidhaahdo, Ingiriisku waxay dhahaan laba needs iyo wants wax la yidhaha baa jira. Needsku waa waxa lagama maarmaankaa, biyaha ka mida, guryaha ka mida, dharkaa ka mida, caafimaadkaa ka mida, waxaasoo dhan baa ka mida. Waxa weeye in suuqa la banneeyo waxaa ka horreysa inay dadku waxay cunaan ay helaan baa ka horreysa. Maanta magaalada Hargeysa anuu maayarka mar baa talisi waxaan ku idhi, baabuurta dadka bareefadkii wataan halkaa madaxtooyada ka shaysana kantarool dhig, halkaa laga soo dhaadhacana kantarool dhig, halkaasna kantarool dhigo, gaadhi malaayacni iskaga socda yaanu suuqa dhex marin, yaanu suuqa dhex marin, si ay dadku waddaduna inta yara furan, inta kalena dadka masaakiinta beriiska ugu ganacsadaan oo aanay dadka danyartii beriis ay cunaan u waayin. 2014-kii ama 13-kii bahayd markii suuqu ka furmay suuq Siiraanyo loodhan jiray Xamar ee dowladdii hoose ee Solteelka uu hogaaminayay ay suuqa masaakiinta raaftay. Intaasoo qoys ayaa ku maad aragtay wixii yaraayay masaariibsanayaan helay. Mudane Cabdikariin Axmed Moogiye dowladdiisa hoose maayarka dadku ixtiraam badan bay u hayaan. Ma laga filayo in maalin walba dumar iyo carruuri ka hor ooyaan oo ay meeshay bariiska ka helayeen la yidhaahdo waxaa loo baabiinayaa marista baabuurta raaxada loo wato. Taasi lagama filayo. Waxaan leenahay maayarka inaad hoos u eegto, inaad maad aragtay dadkaa aad basri baakin ha banaynin, laakiin meeshu baabuurku maraya intaasi awalba u banaanaan jirtay, intaa un baabuurta baakinka dhiganaysaa laga ilaaliyo bis, dadkuna iskaga ganacsadeen, because hal qof oo caawa Hargeysa gaajo ku seexda ayaa ka xun 10,000 oo qof oo baabuurtooda meelay martay weydo. Ilaahayna maad aragtay dadka kolba se u kala culisiin arrimaha baa loo kala xisaabin doonaa. Qofka gaajoon iyo xisaabtiisa ugu horreyn doonta. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, suuqii dhannaayo Gobonimo ayaa loola yimid. Xikmad baa dee haddii xarunta dowladda hoose laga dhiso suuqa Gobonimo 20 mitir oo square haddii laga dhiso, maalinta ku xigta waxaa imanaysa xaruntii maamulka ee 26-ka Juun iyo isma qabanayso, sayladii baa imanayso. Deetana waxay noqonaysaa in meesha gebigeegaba shacabka laga gacan saaro. Waxaanu ra'yiga guddigii annagoo ah guddiga howlaha guud qabnaa in sidaa xukuumaddu ay yeeshay ayaanu la qabnaa, in suuqaa loo daayo dadka shacabkaa ee masaakiinta ee xoolo dhaqatada ah ee caanalayda ah ee maad aragtay danyarta ah inay ku shaqaystaan meesha Gobonimo ayaanu waafaqsannahay. Aragtideeduna saasay sax ku tahay. Dowladda hoose waxaanu u soo jeedinaynaa, haddii aad rabtaan meelaad ka dhistaan, guddiga howlaha guud ee golaha wakiiladu wuxuu idiin soo jeedinaya idaacadda dhinaceyga galbeed, dhinaca galbeed ee idaacaddu inaad ka goosataan way idiin bannaan tahay. Waxaa idiin bannaan halkii la odhan jiray Sheekh Baraawe ka soo horjeeday xerada caanaha la odhan jiray, halkaasina way idiin bannaanta, waad ka dhisi kartaan dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ka dhisi kartaan waddada 200 yaad ka dhisi kartaan. Maxaad u soo dhex degaysaan meel ay dumarku tamaandhada yare bariiska ay ku iibsadaan, masaariif ka helaan?
Waxaanu leenahay dowladda hoose bilicda waxa ka horraysa in dadka gaajoonaya iyo carruurta bilaa caanaha ina la jarin caanahooga iyo bariiskooga ka horraysa. Intaasaan iyagana kaga gaabsanayna. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, dalku doorashu aaday, doorasho ayuu aaday. Waxaynu ognahay dagaalkii gobolka Sool ka dhacay, weli maxaabiistii waa la haystaa. Dowladdeennu wadahadalka may gelin, dowladdeennu wadahadalka may gelin. Jananadii baa xidhan, saraakiishii baa xidhan, dhammaan dadkii o dhan baa xidhan. Weli dowladdeennu wadahadalka may gelin. Waxaa xidhan waddooyinkii iyo magaalooyinkii Togdheer gobolka la yidhaahdo, dhaqaale ahaan wuu xidhan yahay, waayo waddadii weyneed isku socotay baa weli xidhan. Maalin walba waad aragteen Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta maaragtay 30,000 iska dilay ayaa wadahadal u socda. Halkii laga filayay inay maad aragtay xikmad la yimaadaan oo jananada iyo dadka xidhan xikmad ku doonaan, dowladdeennu waxay dib u gabaabinaysaa dagaal cusub. Doorashana waa la gelaya. Dalku laba ma qaadi karayo. Doorashadu waa dagaal, dhaqaalay u baahan tahay, culays badan baa yimaada, kala qaybsanaan baa timaada. Labada dadku ma wada qaadi karayo. Waxaan kala mawqifahay raggii siyaasiyiinta ahaa iyo odayaashii ka hadlay baan kala mawqifahay dagaalkaasi. Waxaan leeyahay, war wakti dagaal lama joogo. Ciidamada qarankana maad aragtay markii horaa maad aragtay si jaawareersan habqana dagaal loo geliyey, maantana ayaan habqa loo gelin. Inamada dhallinyarada ee lixlixda bilood lasoo tababaray dabka ayaan lagu gurin baan leeyahay. Ha loo meel dayo, dalku halkaa doorashuu qaadi karayaa. Kaana mowqifkaygu halkaasuu yahay. Halkan xarun baa laga dhisayay, xarunta wixii laga dhisayna xukuumadda dhexaaba go'aankii saxdaas ka qaadatay oo tiri meel kale ha loo baadho. Dee maayarku isagii Xasan Sheekh Maxamuud isku mid bay noqdeen, diyaaraddu bay saaran yihiin. Dee diyaaradda lafteedu xisaab bay rabtaa, tikidhadu meel lacag ku bixin. Hala weydiiya maayarka, idinku saxaabad baa tiri waxaad weydiisaan maalin walba uu maqan yaa la leeyahay. Marka lacagta tikidhadu mayna lacagta dowladda hoose ka bixin. Hay.
Howlo shaqaa hadduu baxay ka hor.
Anu howlo shaqaa, shaqadu badana. Madaxweynaha qaranku intaa jeer ma safro, hay, ma safro. Guddoomiyaha golahaygu intaa leg ma safro. Shaqada maayarka oo local governmentii uu 20 intaasoo safar u baxa bishii muxuu yahay? Uu masaarif meel uu helayo, nolol baa ugu sugnaatay maayarkana, sharaf iyo karaama ugu sugan. Hadduu maanta suuqa hoose ka raro 20,000 oo qoys oo uu noo dhiso waddo aad u casri oo qurux badan, wax la wax ka jiraa ma jiro oo habaan masuura, waayo dad baa gaajoonaya.